Maayirka magaalada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, ayaan kula kulmay maanta magaalada London bartamaheeda mar uu ku jiray sodcaal uu kaga ambabaxaya dalka kan UK oo indhowey taalaba joogay. Maayirka oo ii sheegay inuu halka kan uu uga mahadnaqayo jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kan UK iyo gaar ahaan jaaliyadda reer Burco, oo uu halkan kaga tegay fariimo adag oo ahayd in ay dibudhis iyo isku tiirsanaan muujiyaan. Haddaba maayirka oo kula kulmay magaalada London bartamaheeda mar uu kusii socday Heathrow Airport ayaa waraysigiina dhex maray waxaa ka mid ahaa sida tan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaal, meel kasta idin joogtaanba, waxaan idin leeyahay maalintii ama habeenka wakhtiga idin daawan doontaan barnaamijkani ha idiin wanaagsanaado. Waxaan kula kulmay maayirka magaalada Burco, Mudane Maxamed Xirsi Axmed, magaalada London bartamaheeda, iyadoo oo ay noqotay in uu galabta ka ambabaxayo dalka kan UK. Hase yeeshee ee maalmahanba uu ku jiray shirar iyo kulanka jaaliyadaha reer Somaliland ee dalkan UK. Waxa aan kugu soo dhaweynaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed, aad baan kugu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya mursaliin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay marka hore, marka labaad Caynaawi iyo TV-ga oo si hagar la-aana, TV-ga qaranka oo si hagar la-aana ila shaqeeyey intii aan joogay. Waxaan jecelahay inaan reer UK macasalaameeyo. Maa markii u dambeysaan idiin iman doono, laakiin marka kan inaan idin macasalaameeyo maanta aad waxaan ugu faraxsanahay walaalkay Caynaawi oo ila shaqeeyey intii aan joogayba inaan si macasalaameynayna iyo TV-ga qaranka. Marka labaadna fariimaha aan kaga tegaya halkan baan doonaya inaan idiin mariyo, oo ah fariimihii aan idiin waday tabliiqaynta Burco ahayd. Marka hore Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan u rajaynaya barwaaqo iyo badhaadhe iyo bogooda Ilaahay barcad isu mariyo. Marka labaadna waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan fariinta halkan u marinaya waxa weeye magaalada Burco oo loo baahan yahay in gacmaha la isu qabsado, oo weliba aan doonaya in uga faa'iidaysto eventka ama waqtiga oo soo socda ee 18-ka May in dhaqaalihii lagu ururin jiray oo dhan ay Burco ugu talagalaan sanadkan iyo sanadka soo socdaba. Waan fahmi karaa in qorshayaal jiraan, laakiin waa in qorsho walba crisiskan ka dhacay Burco laga soo hormariyo. Saas waxa weeyaan wanaageenna iyo mataqaanaa walaaltinimadeenna ayay soo horumarinaysaa. Marka labada goorba noo soo horumariya insha Allah. Marka labaadna waxaan doonayaa reer Burco haddaynu isku tusanno, sidaan idiin sheegay, meel walba waan isku filaanaynaa. Aan meel walba ka sheegayey anigu waxa weeyaan waxaan idin ahay safiir ama platform aad maaragtay qaabkii aad doonaysaan inaad wax u dhigtaan ee wanaagsan oo dhan aad ka fulin kartaan. Waxaan ahay maayarkiinii. Waxaan doonayaa inaan guddi ka samayno halkan. Allah wuxuun baan rabaa inaan guddigii oo guddigii qabanqaabada ee guddiga asalkaa sameynaysay aan idiin sheego. Liiskana waxaan kaga tegi doonaa Caynaawi. Runtii guddigaa iminkaan sheegaya waa dadkii aan intaan la kulmayey ugu khiyaarsanaa. Iyaga laftigooda waxaa loo baahan yahay guddigaa inaan iska reebin dambe, iyaga laftigooda ay noqdaan guddiga qayb ka mid ah.
Marka mudane maayir, waxaad la kulantay jaaliyadda, waxay idinka wada hadasheen horumarkii dalkeennii hooye, khaasatan magaaladii aad maayirka ka ahayd ee Burco. Guddidan aad doonayso in aad halkan ka samayso, guddidani waxa weeye waa guddidii qabanqaabada aanu fahmay, laakiin guddida marjaceeda asalkii wuxuu noqon doonaa inaad guddi ka samaysaan dalkii. Marka ay guddidan iyo guddidaasi isku xidhmaan miya?
Saas weeyaan. Waxa weeyaan guddigan qabanqaabada guddiga asalka ahayd ee reer UK bay samaynaysaa. Dabeetana annaguna guddi baanu ka samaynay Burco. Labadaa guddi baa wada shaqayn doona. Sanduuqii horumarintana dabcan waan idin siiyey, backgroundka TV-ga soo dhigi doontaan. Wuxuun baan doonaynaa waa laba guddi oo si toosa u wada shaqaynaya, aniguna aan coordinator ahayo, aan kula jiro, anugu ahay duqoodii iyo intayda fulintuba. Marka waxaan doonaynaa labadaa guddi inay si fiican wada shaqeeyaan, wixii la wada qaban karo si hufan oo mataqaanaa ay ku jirto waracnimo loogu wada shaqeeyo. Anna waxaa idin ballan qaadayaa inaan maaragtay si daafuran aan u wada qabanno wax laxnu qabanayno, aynu wada qaadanno wixii aynu isla qaban karno, priorities gareyno ama soo kala hormarino sida loogu kala baahi badan yahay. Marka insha Allah waxaan leeyahay barbarkii ka baxdaa waaba kala qadan.
Maxaad maanta socdaal baa tahay, socdaalkaaga xogka ku wajahanya maanta?
Maanta runtii waxaan ku socdaa Nairobi ayaan berita ka tegaya, subaxnimadka 1daan ka tegaya beritas. Marka waxaan la kulmaynaa Dowladdaasaan la kulmaynaa Kenya oo seminaaraan gelaynaa. Waxaan kaloo la kulmaynaa safaaradda Sweden iyo ta Ingiriiska labadaba, oo halkaa hayaa inta badan wixii Afrika loo qaybinayo ama lagu qorshaynayo la geeyaa. Marka waxaan doonaynaa inaanu qaybteeda ka qaadanno, barboosyadayada geyno, isbarno, aanu meesha haddii Ilahay ka dhigo wax alaale wixii aanu mataqaanaa aanu u weydiin karno magaalooyinka iyaga aanu u weydiino. Maayarada kale magaalada kale, magaalooyinka kalena way joogaan. Cabdikariin Axmed Mooge iyo Cabdishakuur Cidin iyo baa lai sheegayey. Marka waan halkaasaan isugu tegaynaa. Waxaan ku aadanahay iminka Nairobi.
Maasha Allah. Intii aad joogtay dalkan UK, ma la kulantay dowladaha hoose ee dalka kan iyo maayirada qaarkood, ma la kulantay?
Haa, waxaan la kulmay Cabdifataax Nuur Bitig baan la kulmay, oo isaga ballan noo qaaday inuu nala kulansiin doono insha Allahu, maxaa la yidhahdaa, xaafadooda ama magaaladooda Brent. Waxaan kaloo la kulmay Dayib Xaaji Axmed Qulambe oo Jokil iyo maxaa la yidhahdaa Welij iyo isaguna diyaar garaynaya. Waxaan la hadlay aan telefoon ku wada hadalnay Kaltuun Maxamed Xuseen iyo Shafiil. Waxaan wada hadalnay Ayaan Cashuur. Waxaan wada hadalnay cid waloo ku shaqo leh mataqaanaa oo Burco ka soo jeeda oo ku shaqo leh mataqaanaa magaalooyinkan. Waxaan ku talagelaynaa, waxaan iyana ilaaway Birmingham oo si fiican laygu soo dhaweeyey, iyagana si fiican ayaanu isu qaadanay in labada konsulada iyo konsulka iyaga la walaaleeyo oo lagu mataqaanaa wixii ay isla qaban karaan ay isla qabtaan. Marka albaab kasta waa garaacay, waqtigaygu u yaraa, aad baan uga xumahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay reer UK inay si fiican igu kaceen. Mahad badan Ilaahay ka soko ayaan u jeedinaya reer UK. Wanaag badan baan ka arkay, yuhuun fiican baan ka arkay, wada jir iyo mataqaanaa wax wada qabsi ayaan ka arkay. Anna waan ku hogaamin doonaa insha Allah.
Waxaan filayaa in aanu ku odhan doono dad badan baa ku sugaya, madaarkii baad kusii socotaa, inaanu intaasi barnaamijkeena aynu kusoo gabagabayna aanu ku fasaxno. Wax baaqahoo kuugu dambeeya oo aad u dirayso jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub joogta, adigoo nin reer Yurub ahaa markii hore, ma jirtaa?
Jaaliyadda Yurub oo Sweden ugu horeyso, waxaan leeyahay baaqa iyo fariinta aan UK keenay unbaa idinkana idin khuseeya. Meel walba ma gaari karno, laakiin kaas ka soo baxaya TV-ga qaranka weeyaan sanduuqa horumarinta ee Burco. Qof kasta oo meel kasta jooga taasuu isticmaalayaa, waa isku mid. Guddiyaan ka samayn doonaa meelaha kalena, laakiin sanduuq ahaan waa kaas. Mar labaad iyo mar saddexaad reer UK aad baan ugu mahadnaqaya. Caynaawi, Cabdallah Xirsi, ninka dhahda Aadan Dhexlaaye, Cali Bashiir Xaaji Cismaan, dee ragga ma tirin karo, Maxamed Xasan, ragga ma tirin karo. Sida wanaagsan bulshadii soo dhaweysay oo dhan waxa weeyaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Abaalkiina ma gudi karo. Markaa Burco igu timaadaan nin walba iyo odhanin intii soo celiye. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Dalkeennii iyo magaaladeennii baynu isu garabsanaynaa, qofna gaaru ma aha. Anigu waxun baan idin ahay, waa idinku hogaaminaya un. Markan waqti yarna waa laga yaabaa inay noqoto, laakiin waxaynu ku socon doonaa inaynu hormarino magaalooyinkeenna, inay Burco soo gaadho magaalooyinka kalena. Dan bay u tahay Somaliland oo dhan, dan bay u tahay Burco laftigeeda, dan bay u tahay bari oo dhan. Jazaakum Allahu khayran mar labaad iyo mar saddexaad.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.